Ilaahay ha u naxariisto. Maanta tacsi un baynu dirannaa iyo in guddi qabanqaabo la sameeyey oo ciidamada qaranka iyo ehelkaba ka mid ah, labadaa guddina ay ka wada shaqayn doonaan aaska marxuumka.
Waxaa hadda sidaa uu Maayer Maxamed Aamin sheegay loo diyaar garoobayaa uun aaskii oo labadaa guddi loo saaray.
Si guudsa in Hargeysa lagu aasayo maalintaana aynu u baahnay in laga soo wada diyaargaroobaa taal. Guddina waana lagu dhawaaqay, guddidaasaana kolley idinla soo wadaagi doonto haddii la yidhaahdo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanle uga diranaa sarreeye guuto Yuusuf Marduuf, shalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanu guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha iyo dibadda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, dadweynaha gobolka Gabiley iyo guud ahaan dadweynaha gobollada Somaliland ku kala nool, qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii aanu tacsi halkan uga dirana leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jabiilaha inaga siiyo. Nin weyn baa inaga baxay oo runtii ka mid ahaa dadkii dalkan u soo halgamay ee naftooda u soo huray, maantana geeriyooday isagoo weli dalkan iyo difaaciisa iyo qarandhiska runtii ku mashquulsan. Yuusuf wuxuu ahaa dadka kooban ee qaranka runtii naftiisa u soo huray, ilaa maantana dhismaha qaranka, si gaara ciidamada qaranka iyo dhismahooga ku mashquulsanaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Yuusuf dalka Turkiguu ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta tacsi un baynu dirannaa iyo in guddi qabanqaabo la sameeyey oo ciidamada qaranka iyo ehelkaba ka mid ah, labadaa guddina ay ka wada shaqayn doonaan aaska marxuumka. Hargeysaa lagu aasi doonaa. Waxaynaan hadda hubinuun wakhtiga uu dalka soo gaadhayay waddanka la keeni doono, taana dib baynu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka la keeno la keenaya aynu helno xogta ugu dambaysa, waanu la soo wadaagi doonaa guud ahaan shacabka reer Somaliland. Haddase tacsidaa un baynu dirannaa iyo in qabanqaabadii aaska oo Hargeysa, gaar ahaan Malowle, ka dhici doona la iclaamiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaanna waynu u diyaar garoobi doonaa aaskaa weyn ee marxuum Yuusuf Marduuf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur oo loo yaqaan ogyahay, loo yaqaanay Yuusuf Marduuf. Wuxuu ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaa ehelkii, qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland ee uu ka baxay, gaar ahaan ciidamada qaranka iyo dhammaanteenba, waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Yuusuf, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa nin ciidanka ku weyn, wuxuu ahaa nin qaranka ku weyn, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa saraakiishii dalkan xoreeyey kow ka ahaa, wuxuu ahaa saraakiishii ciidamada qaranka dhisay buu kow ka ahaa, wuxuu ahaa saraakiisha ilaa maanta ciidamada horkacayey ee ciidamada dhisayey, wuxuu ahaa nin ku adag qadiyadda waddanka, waxa uu ahaa nin ku adag difaaca qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Dee noolaba waa dhinta, halkaasaa la wada marayaa. Innagana waa mid cibaaro iyo wax ku qaadasho inoogu filan. Dhammaanteenna Allah inoo dembi dhaafo. Waxaa hadda sidaa uu Maayer Maxamed Aamin sheegay loo diyaar garoobayaa uun aaskii oo labadaa guddi loo saaray. Weli waxaan si toosa loo haynin maalinta la keenayo magaalada Hargeysa. Marka insha Allah kolley iclaan dambe ayaa bixi doona oo lagu sheegi doono maalinta la aasayo. Sidaa darteed iminka ahaan tacsidaa iyo sidaa guud in guddiyadaasi shaqaynayaan oo ay ka shaqaynayaan aaska, anay ka taageerayaan ciidanka qaranka ee kolleyba iyagu hawsha inteeda u badan qaban doona. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii Yuusuf Aadan Nuur Jenaraal Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf oo shalay xaqii ugu yimid dalka Turkiga. Aan leenahay Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdowsana ha ku arsaaqo. Sidaa la sheegay, jananku wuxuu ku dhintay dalka Turkiga. Kale qabanqaabadii halkan lagu keenayaa socota, marka waqtiga dib baa laga soo sheegi doonaa. Si guudse in Hargeysa lagu aasayo maalintaana aynu u baahnay in laga soo wada diyaargaroobaa taal. Guddina waana lagu dhawaaqay, guddidaasaana kale idinla soo wadaagi doonto haddii la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, jananku wuxuu ahaa dadkii dalkana u soo hargamay ilaa maanta oo ay maaragtay geeridiisu ay timidna ciidamada qaranka u soo shaqeeyey, nafurna u sameeyey. Wuxuu sidaan xogta ku hayno waxaa saraakiisha ugu mudan ee ciidanku ixtiraamaan oo ah dhex joogayna in badan. Marka Ilaahay u naxariisto, innagana sabir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaan taasi tiiraanya u dirayaa bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan taliska ciidanka qaranka Somaliland oo ka baxay marxuum Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf. Fariinta aan maanta halkan joognaana waa qabanqaabada aaska marxuumka oo laga soo qaadi doono Turkiga insha Allah. Waqtiga iyo goobtana waa la tilmaamay Malowle, waqtigana waa laidinla soo socodsiin doonaa bulshooyinka reer Somaliland. Guddiga qabanqaabada ee laba gudbaana la sameeyey, guddi taliska ah iyo guddi aan halkan ku joogno. Marka wixii fariinaya dambe kolley miidiyahan soo marin doonaa, waana sheegi doonaa insha Allah. Waxaan ugu dambeyn samir iyo saadiqa aan u rajeynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto sarreeye guuto Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf oo ku geeriyooday sidaa la sheegay waddanka Turkiga. Qabanqaabadiina waxa weeye guddigii qabanqaabadana waa la diyaariyey oo laba guddi oo ka kooban ciidanka qaranka ee uu ka tirsanaa iyo guddi ka kooban markaa caa'iladii ama qoyskii ayaa la diyaariyey. Sidaa la sheegayna goorta la keenaya haddii Ilaahay yidhaa guddigaa idinla soo wadaagi doonta. Run ahaantii sidaa la sheegay Yuusuf Marduuf wuxuu ahaa halgamaa weyn buu ahaa oo naftiisa iyo dhiiggiisaba u huray iyo wakhtigiisaba geliyey qarannimada Somaliland. Run ahaantii wuxuu ahaa nin adduunyo muu ahayn, nin taytalkiisa waxa weeyaan dana gaara kaga faa'iidaystana muu ahayne, nin danta qaranka waxa weeye markaa ugu shaqeeya ayuu ahaa. Waxa weeyaan karaamadii iyo haybaddii uu lahaa ayaa waxa weeyaan ayaad garanaysaa ama waxa weeyaan ayaynu wada ogeyn. Sidaa awgeed ninkaa nin weyn baa maanta inaga baxay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ciidanka qaranka iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna gobolka Gabiley ayaan ka tacsiyadaynaynaa.
Maanta geeri baa inoo taalla, tacsi baa inoo yaalla. Yuusuf nin ka sheekayn karaa ma jiro. Annagu ilaa 9 sannood waanu wada halgamaynay, god walba waanu isku soo dhacnay. Yuusuf wuxuu ahaa nin laftiisa u huray dalkan oo u soo gubtay oo u soo dhaawacmay oo u soo dhintay. Yuusuf wax laga sheegi karo taariikhdiisa ma jirto. Haatanna waxaa laynoo sheegay xalay inuu ku geeriyooday Turkiga. Ilaahay samriga iimaan haynaga siiyo, isagana janna firdowsa Allah ha geeyo.
Yuusuf Aadan Nuur oo geeridiisii laynoo soo sheegay xalay toole, kuna geeriyooday dalka Turkiga. Yuusuf taariikhdiisa haddii maanta laga sheekeeyo halkan laguma soo koobi karo. Qof nin taariikhdiisa halkan lagu soo koobi kara maaha. Anigoo ku hadlaya afkii mujaahidiinta Somaliland, afkii ehliyadda uu ka dhashay, afkii dadweynaha ku nool gobolka Gabiley, Yuusuf Aadan Nuur waxaan leenahay naxariis janna Allaha siiyo, naxariis janna Allaha siiyo.
Ka janankee dhintay ee walaalkeen ahaa ee mujaahidka ahaa, dalkana abaal badan ku lahaa, dadka iyo dalkaba abaal ku lahaa. Aad baan geeridana, dee geeriduna waa xaq, waa waajibina saaran oo nin kastaba waa dhimanayaa.
Kolkaa Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, samriyo ibaane ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo raaskiisii Allah ka siiyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiir tiiraanya uga diranaa taliyo sare Yuusuf Nuur Aadan Yuusuf Barduuf oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan dhammaan ka tacsidanayna dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan ciidankii qaranka ee uu ka tirsanaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaan akaasi ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaan bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.